Isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ayaa la sheegay iyo lacagaha kale ee kaashka ah ee laga isticmaalo wadamada caalamka ayaa la tilmaamay in markaasi ay qayb ka qaadan karaan faafidda cudurka coronavirus oo dunida haatan dhibaato ku haya. Cabdinaasir Socdaal ayaa ka waramaya.
Afhayeenka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaan sheegay in lacagta gacanta lagu qaato ay sii kordhin karto faafidda caabuqa coronavirus ee dunida dhowaan ku baahay. Talooyin caafimaad ee lasoo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa in laga fogaado lacagta gacanta lagu qaato, taas oo beddelkeeda la isticmaali karo adeega telefoonada lacagaha la isugu diro ee mobile transfer. Dalka Shiinaha oo ah dalka ugu badan ee uu saameeyey caabuqa coronavirus ayaa gubay guud ahaan lacagihii kaashka ahaa ee laga isticmaali jiray dalkaasi, waxaana dadka ay ku amreen inay isticmaalaan adeega laysugu diro lacagaha ee mobile transferka. Bangiga dhexe ee wadanka Kenya ayaa Isniintii ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay dhiirigelinayso isticmaalka lacagaha telefoonada si looga hortago in caabuqa coronavirus uu sii fido, waxaana la kordhiyey cadadda lacagaha lagu shuban karo telefoonada. Wadamada qaar sida Koonfur Kuuriya iyo dowlado kale ayaa ka fakaraya haddii ay suuragal tahay in dalalkaas ay iminka bilaabaan isticmaalka lacagaha telefoonada haddii khatarta cudurka coronavirus ay sii socoto. Soomaaliya oo ka mid ah goobaha laga helay cudurkan ayaa meelaha qaar aada looga isticmaalaa lacagaha gacanta lagu qaato, inkastoo adeega lacagaha la isugu diro ee telefoonada ee EVC+ uu si xoog leh uga shaqeynayo Soomaaliya. Ganacsatada sarifka lacagaha qalaad, darawallada gaadiidka BL-ka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho iyo ganacsatada iibisa cabitaanada qudaarta laga sameeyo ayaa qaarkood qaba aragti ku aadan in lacagaha gacanta lagu qaato ay keeni karaan khatarta cudurka coronavirus, taas oo beddelkeeda si aad ah loo xoojiyo isticmaalka lacagaha telefoonada laisugu diro sida adeega EVC+ oo ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, dadkuna ku isticmaalaan si bilaash ah.
Laakiin lacagaha yacni wareegaayo wareegaysanaya in lagu kala qaadaa macquul leh. Marka waxaan qabaa in lacagaha EVC-ga iyo bangiyada lagu kala shubto, lagu kala sarrifto, saasaan qabaa haddii waa la yidhaahdo. Marka Ilaahay ha noo sakhira insha Allah, mana noo imaan doono insha Allah haddii waa la yidhahdo insha Allah.
Basas kale waxaa u soo jeedin lahay inay iska alaaliyaan xoogaa shilin Soomaaliga oo lakala oo gacanta haddii qof kale qof kale ka qaado, qof kale qof kale u qaado, in cudurka sidaas kusii faafo. Marka waxaa daraweynta kale fari lahay in oo EVC-ga la isticmaalo intuu xoogaa cudurkan oo magaalada oo hataa Ilaahay hanaga haayo waxyaruu soo kalaala lahay. Xoogaa garoonka diyaaradaha laga sheegay, marka xoogaa hadduu sii faafo dhibkiisaa badnaanayo. Marka in EVC-ga lagu isticmaalo.
Inta badan had shilin Soomaaliya isticmaalna magas shilin Soomaaligana waxa waaye ma laga maarmo, waa tan hadda la isticmaalo. Waa EVC na waa yartahay, waa biyo aan gadnaa bis cabitaan laha, EVC-gana wuu yaryahay. Hase ahaatee haddii dhib ay keenta lacagta Soomaaligana, waxaan jeclaan lahayn inaan EVC-ga iska qaadano.
Geeriyaan laga welwelin, laakiin ha laga welwelo nadaafad darro iyo dayac iyo akhlaaq darri ha laga welwelo. Geeri ka welweli mayno, geeridu waa waajib, way nagu imaanee, horteennay taallaa, waan ku tegaynaa, laakiin waxaan ka welwelaynaa taxadir xumo iyo nadaafad xumo.
Shaqaalaha iyo macaamiisha ka shaqeeya bangiyada waaweyn ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa qaarkood waxaa la arkayaa inay isticmaalayaan qalabka looga hortago jeermiska keena cudurka coronavirus, taas oo ay ka dhigan tahay feejignaanta khatarta safmareenka ah ee cudurkaas uu leeyahay. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay Cabdinaasir Socdaal oo warbixintaas nala socodsiinayay. Markan waxaanu eegeynaa waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtooda ay ku biireen Islaamiyiinta ka dagaalanta Suuriya ayaa baaq waxa ay u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waalidiinta qaarkood oo la hadlay warbaahinta Dalsan Ayaa waxa ay markaasi sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin gabdho ay dhaleen oo markaasi ku biiray Islaamiyiinta ka dagaalanta Suuriya, iyo sidoo kale caruur ay sii dhaleen oo iyaguna gaaraya ilaa iyo 100, islamarkaana haatan la sheegay inay ku sugan yihiin Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq. Sanadkii 2013-kii ayaa la sheegay in markaasi kooxahan ay doorteen gabdhahan Soomaalida inay aadaan iyagoo halkaasi caruur ku dhalay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sanadkii hore ay sheegtay in ay dalka ay kusoo celinayso muwaadiniinta iyo sidoo kale caruurta ay dhaleen halkaa. Intaasi kadibna waxaa jira in markaasi ay dadaalo badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waday. Hase ahaatee caruurtan ayaa waxaa la sheegay inay markaasi waalidiintooda oo culeysyo ay kala kulmayaan dowladaha ay markaasi dhalasho ahaan ay haysteen ee kala ahaa Sweden, Canada, UK iyo sidoo kale kuwo kale oo aada u fara badan. Hooyo Sacdiyo oo ka mid ah waalidiinta caruurtooda ay ku biireen Islaamiyiinta ka dagaalanta Suuriya iyo Ciraaq waxa ay markaasi ka hadlaysaa dareenkeeda.
Aniga gabadhayda waxay baxday 2014-kii bishii May. Waxaan u malaynayaa 28-keedii inay ahayd, ma hubo, laakiin adiga bishii May dhammaadkeedii ayay baxday. Ayada iyo gabdho kale ayaa israacay oo meesha tegey. Waxay tageen markii hore Turkiga, Turkiya cabaar joogeen. Aniga aasi waalid waan tegay Turki, laakiin waxaa iga horeeyey gabadhayda aabbaheed iyo dhowr aabbo kale oo is abaabulay. Waxay dhaheen waxaan u aadnay dee muslimkaas dhibaataysan inaan soo gargaarno ayaan u baxnay. Waxaan u baxnay agoomaha inaan qaqabanno oo agoomaha aan u gargaarno. Waxaa idinka codsanaynaa inaad degdeg u soo saartaan. Waxaa kaloo aan madaxweynaha u sheegaynaa, guddigan hadduu socon waayo, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu na wato, annaga waalidka na wato, diyaaradda nala koro, nala taga Ciraaq, ilmaha nala soo daaguray asaga aan ka codsanaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa digniin ku aadan cudurka coronavirus waxa uu diray shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in go-aankaas uu ka soo baxay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed, loona baahan yahay in shacabku ay markaasi dhaqangeliyaan.
Runtii qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen canshuuraha iyo dakhli kordhinta ee caasimadda magaalada Muqdisho iyo weliba bilic soo celinta nadaafadda ayaa loogu hadlay, iyadoona ajandaha ugu muhiimsanaa ee toddobaadkan shirka lagu gorfeeyey uu ahaa cudurka coronova viruskan ee hadda socda ee magaalada Muqdishona, sida wasaaradda caafimaadka ee shaacisay ee hal qof laga helay cudurkaasi, sidii waaxda caafimaadka ee dowladda hoose Xamar oo runtii howlo muhiim ah ka qabatay ee arrimaha wacyigelinta iyo weliba sidii bulshada ee loogu baraarujin lahaa ee khatarta uu leeyahay cudurkaasi iyo ka hortegiisaba ee wax weyn ka qabteen, iyadoo la dardargelinayo howlahaasi ayaa shirka lagu gorfeeyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale xusid mudan inay samaysay nambar gaaban oo ah 449, kaasoo loogu talagalay bulshada inay si toosa ula xidhiiraan haddii ay dareemaan calaamadaha ee cudurkaasi uu leeyahay ama qof ay ku arkaan, si markaasi wasaaradda caafimaadka ay si toos ah u howlgasho, islamarkaana qofkii waxyaabahaasi ee laga dareema loo geeyo xarumaha loogu talagalay in dadkaasi lagu hayo oo lagu karantiilo. Runtii maamulka gobolka Banaadir waxa uu faray guddoomiyaasha degmooyinka ee ka howlgala ee 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho in ay wacyigelintaasi mid la mida ay gaarsiiyaan bulshada ay maalaan ee ku dhaqan ee degmooyinkooda. Sidoo kale waaxda caafimaadka ayaa iyaguna la faray in bulshada nugul ee ku nool ee kaamamka iyo qeybaha kaleba ee magaalada Muqdisho.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayuu ahaa. Weli warka duhurnimo ayaad la socotaan. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka maalintii labaad waxaa laga dareemayaa dhaqangalka amarkii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku aadanaa in la xiro xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka si markaasi looga hortago caabuqa corona inuu faafo. Sidoo kalena waxaa markaasi dhinaca duulimaadyada caalamiga ah oo 18-ka oo maalintii Khamiista ahayd ku dhaqangelaysay go-aankaas gebi ahaanba dalka Ka dhaqan gashay, iyadoo aanay jirin wax diyaarad caalami ah ama markaasi wadamada caalamka kasoo duulay aanay kusoo degin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxa ay markaasi salka ku haysaa sidii looga hortegi lahaa caabuqa corona. Sidan oo kale dowlado badan oo caalamka ayaa sameeyey oo xadiday diyaaradaha u imaanaya. Waxaa si weyn magaalada Muqdisho shalay ilaa maanta looga dareemayaa go-aanka dowladda ee ku aadan xirnaanshiyaha iskuullada iyo sidoo kale xarumaha waxbarashada. Haddaanu fiirino jaamacadaha oo inta badan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista ay part-time ahaan ay u dhigan jireen arday badan oo Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba maanta aan la tegin. Shalana ardaydii sida caadiga ahaa fasalada u xaadiri jiray maanay tegin sababo la xiriira go-aankii dowladda oo markaasi la dhaqangelinayo si dadka badqabkooda markaasi loogaga fakaro.
Warka duhur ee idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaad dhegeysanaysaan. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn rag loo haysto in ay kufsi iyo jirdil ay geysteen 8 sano ka hor ayaa lagu daldalay gudaha wadanka Hindiya. Afar nin oo dalka Hindiya loo haystay kufsiga iyo dilka gabar 23 sano jir ahayd oo sanadkii 2012-kii ka dhacday gudaha magaalada Delhi ee dalkaas ayaa xalay la daldalay kadib markii 7 sano ka hor maxkamad ay xukun dil ah ku riday. Afartan nin oo kala ah Ashki Thakur iyo Vini Sharma, Pawan Gupta iyo sidoo kale Mukesh Singhai ayaa waxaa sanadkii 2013-kii lagu xukumay dil, balse xalay ayaa lagu dildilay gudaha xabsiga la yiraahdo Tihar ee dalka Hindiya. Dilka nimankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ka dhaca dalkaasi Hindiya tan iyo sanadkii 2015-kii. Gabadha raggan ay kufsadeen kadibna ay dileen ayaa ahayd ardayad, waxaana ay u dhimatay dhaawac soo gaaray kadib markii ay lix nin ku dhex kufsadeen bas gudihiisa. Dhacdadaas ayaa waxaa ka dhashay caro xoog leh iyo markii dambe in la dhaqangeliyo sharciga adag oo ka dhanka ah kufsiga. Mid ka mid a lixda nin ee loo xiray dhacdadaas ayaa sanadkii 2013-kii isku dhex dilay xabsiga, halka mid kalena oo 17 sano jir ah xabsiga laga sii daayay sanadkii 2015-kii kadib markii uu xabsiga ku jiray muddo 3 sano ah. Bilihii lasoo dhaafay ayaa afartan nin ee haatan la daldalay waxa ay racfaan u qaateen xukunkaas, balse maxkamadda sare ayaa ku gacan sayrtay racfaankooda.